Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee maalinimadii shalay ku dagaalamay magaalada Buuhoodle. Haweenkan uu la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa ku tilmaamay colaadda ka bilaabantay magaalada Buuhoodle ayaan darro iyo mid aan loo baahnayn.
Magacayga waa Bisle Cumar Geelle. Waxaan baaq u jeedinaynaa beelaha walaalaheena ee isdilaya ee maanta meel aan looga baahnayn xabad, meel aan looga baahnayn maanta xabad ku jiheeyey, ee walaalahood dilaya, ee walaalahood laynaya. Waxaan u maleeya raggaasi iyagu isuma jeedaan, gabdhahay u jeedaan, gabdhahay u jeedaan. Ilmaadeerayaalow, joojiya gabdhaha aad agoomaynaysaan iyo gabdhaha aad maxay haytoy aad ragtiraysaan iyo dumarka guuntoobay iyo dhibaatada iyo gurboodka aad laynaysaan iyo carruurta aad maxay tahay agoonta ka dhigaysaan. Ilmaadeerayaalow, naga joojiya. Annagaad noo jeedaan, isuma jeedaan idinku. Ma doonayno inaad isdishaan. Gabdhaha reer Buuhoodle gabdhaha lamay mid ahayn. Gabdhaha Dhulbaanta gabdhaha ugu qaalisan bay ahaayeen. Gabdhaha raggu isugu mid yahay bay ahaayeen. Gabdhaha maxay haytoy aan dadka kala jeclayn bay ahaayeen. Gabdhahow, ha kala jeclaanina. Waxaad kala jeclaanaysaan ee kala xigsanaysaan waa wixii uun hoostiina, waa wiilkiinni iyo walaalkiin iyo adeerkiin iyo adeerkiin. Gabdhahow, annana waa idiin imaanaynaa. Ilmaadeerayaal, idina sii kala dhex taaga, isa sii kala dhex taaga.
Arrintaasoo maxay ahayd na iska kaayalaynayaan inamad maxay ahayd aan aqoontooda aan maxay ahayd aad iyo aad maxay ahayd ay maxay ahayd ay siisay inay islaayaan aan si habboonayn, annaguna aanu ka soo horjeedno. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Axmed Aadan. Waxaan baaq ka wadaa gobolada Puntland, waxaan baaq ka wadaa gobolada Puntland baan baaq ka wadaa, anoo wakiilka ah cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka, indheergaratada Puntland ayaan waxaan baaqaas ii soo gudbiyey oo maxay ahayd aan ka wadaa. Waxaan leeyahay hal la joojiyo.
Aad iyo aad uga xunnahay dagaalka sokeeye ee ka socda Buuhoodle, degmada Cayn. Waxaan leenahay walaalaha yeeslaynaya, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, joojiya dagaalka.
Waxaan leenahay dadka Ilaahay ka cabsada oo iska daaya dagaalka.
Ku dhinta wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan uga xunnahay raggii shalay dhintay. Waxaan leenahay oo baaq idinku celcelinaynaa, inii imanaysa maqla, haddaan la ismaqlin wax wanaag ma yimaado.
Waxaan ka xumahay, waxaan baaq u jeedinayaa shicibka maxay tahay reer Buuhoodle ayaan baaq u jeedinayaa, baaq nabadeed. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay ugana xanuunsanaynaa dhibaatada ka jirta Buuhoodle maanta oo laga ilbaxay oo hore looga socdayna ay xagga Ilaahayna dadku maaragtay ay dad islaama yihiin.
Waxaad samayseen dhibaato, waxaa dhacay wax aan hore u dhicin oo aad iyo aad iyo aad iyo dhib xanuun badan, xanuun badan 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 baa dhacay. Dhiigga ha la joojiyo, war dhiigga ha la joojiyo, war dhiigga ha la joojiyo, war istilka guryihii iyo kula soo noqoteen cadowga wixii loo haysan lahaa aynu gaalo iskaga difaaci lahayn ee cadow iskaga difaaci lahayn, haddaa raggeenii laysaan oo dhallinyaradii laysaan, war ma suuro galayso.
Laynaya maalin walba, dhiig bururaya maalin walba, dhibaato taagan maalin walba, reera la rogayo, caruur agoomoobeysa.
War colaad wax ma tarto, war ka jooga, war nabadda iyo xal maxay hayto, xal nabadeed keena. War maxay ahaytoy u qabsooma ergada, war dadka ehelka u qabsooma, war joojiya colaadda, war caloolxumada iyo murugada iyo walbahaarka naga daaya. War nabad baana deeqdo, war nabad hooy, war meelba kala jirtaan, war hooyaan maxay ahaytoy cadowga idinku wiirsan, war cadowga idinku wiirsan, war ka jooga, war ka jooga, war intaa in ka badan intaa ha nagaga ekaato.
Gabdhaha Dhulbahante ee jooga gobolka Sool, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada kediska ah ee sida fudud u dhacday ee foosha xun. Waxaanu idinku boorinaynaa ilmaadeerayaal oo walaalayaal oo ilmaadeerayaal inaad dagaalka joojisaan oo colaadda joojisaan. Islaan tihiin oo ashahaadataan oo muslim tihiin, joojiya colaadda oo joojiya dagaalka oo joojiya dhibaatada. Shalay baa dagaal ka baxdeen oo ka baxdeen oo ka baxdeen oo aad ku xalanteen oo ku dhammaateen.
Waxaan horta tacsi u dirayaa dadkii shalay ku geeriyooday ee dagaalkii ka dhacay Buuhoodle. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dagaalkaasoo dagaal fool xun ahaa oo aan laga filayn meesha inuu ka dhaco. Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan tacsi u dirayaa dadkaa shalayto isku dilay magaalada Buuhoodle. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka dhinteena Ilaahay Dee innagaba waa naga dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaas samriga imaan Ilaahay ka siiyo.
Dadka ku dagaalamaya, beelaha walaalahee ku dagaalamaya gobolka maaragtay Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Waa inay joojiyaan dagaalka.